Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa war-saxaafadeed wadajira ka soo saaray kulamadii shalay galabtii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kadib safar uu Xasan Sheekh Maxamuud ku tegey magaalada Addis Ababa. Ugu horreyn, bayaanka ayaa lagu xusay muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo madax bannaanida labada dhinac, iyadoo la iska kaashanayo arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada, dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Qoraalka ayaa lagu sheegay labada mas'uul ayaa isxog waraystay arrimo badan oo khuseeya labada dal iyo kuwa gobolka, waxayna wadahadallo wax ku ool ah ka yeesheen xoojinta xidhiirka walaalnimo ee ka dhexeeya labada dal, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadajirka u soo saareen. Qoraalka ayaa intaasi kusii daray madaxdu waxay ku heshiiyeen inay dib u soo celiyaan oo ay kor u qaadaan xidhiirkooda labada geesood ah, iyadoo matalaad diblomaasiyadeed oo buuxda u kala dirsanaya caasimadaha labada dal. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo in ergadooda diblomaasiyadeed ay si dhow isaga kaashadaan arrimaha khuseeya labada dal. Madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey in laga wada shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa dadaalada lagu hagaajinayo xidhiirka gobolka, kobcinta isfahamka guud iyo horumarka la wadaago. Sidoo kale, wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray sidii loo wada hadli lahaa loona xoojin lahaa iskaashiga dhinaca ammaanka ee labada dal. Hogaamiyayaasha ayaa hoosta ka xariiqay khatarta halista ah ee sii kordhaysa ee kooxaha xagjirka ee gobolka ka jira, waxayna isku raaceen inay faraan hay'adaha amniga ee kala duwan inay xoojiyaan iskaashiga horumarinta nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeyn, waxa ay Xasan Sheekh iyo Abiy sheegeen inay ka go'an tahay xaqiijinta baaqii Ankara, saaxiibtinimada iyo wadajirka labada dal. Waxaa kaloo ay isla garteen in la dardargeliyo wadaxaajoodyada farsame ee ku cad bayaanka, ayaa lagu soo gebagebiyey war-saxaafadeedka laga soo saaray kulankii Xasan iyo Abiy ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa shalay gelinkii dambe. Ilyaas Cabdikow, TV, Hargeysa.